Waa maalin soonqaad, waxaase jawiga maalintan oo dhan daboolaya doogga indhaha u roonaya biyaha xareedda ah ee harooyinkan ceegaaga, kuwaas oo meeshaba ka saaraya in qof kasta oo halkan yimaada uu dareemo kulaylka iyo haraadka maalmaha bisha Rabadaan.
Waa ilaa 20 kilomitir oo isku wareega oo sidaan u eg. Maxaad moodaa markaa dadka ku nool, xoolaha ku nool, quruxda ay leedahay dalxiis ahaan, beeris, dhul beeris gala wey weliba xagga beeraha. Laakiin halkaan misena xoolaha iyo beertu waa labadaba waa lagu salayn karaa.
Deegaankan waxa uu ku yaalaa duleedka waqooyi galbeed ee Cadaado, waxaana lagu magacaabaa Cadaado Yaryar. Waxaan ka badnayn 5 kilomitir ayuu Cadaada u jiraa. Inta badan halkan waxaa kaaga muuqanaya nuucyada kala duwan ee duunyada oo daaqaya nimcada Rabbi ku manaystay halkan. Toddobaatamaadkii qarnigii tegay waxaa loo yaqaanay dooxada cagaaran ee Cadaado Yaryar. Saddexda nuuc ee meesiga xoolaha ayaana halkan ku dhaqmi jiray, sida uu sheegayo Cabdirasaaq Cali Carab oo ka mid a dadka deegaanka.
Waxaan u leeyahay ilaa xilliyadii Siyaad Barre wuxuu ahaan jiray xilligii macnaha ay loo yaqaana dooxada cagaaran ee Cadaado Yaryar. Dooxadaasoo ay ku dhaqmi jireen geela iyo ariga iyo looda, saddexda dunyaale, oo dhulkana magaciisa uu ahaan jiray dhulka ximan ee bartamaha Soomaaliya.
Waa xaalad ka bedelan xaaladda magaalada halkan midda ka jirta, sida uu sheegayo Axmed Sheekh Xasan Jagajage oo arrimaha deegaanka ku takhasusay.
Labay ku kala duwan yihiin jawiga miyigu sidiisaba. Waqtiyada barwaaqada meel ka wanaagsan oo ka caafimaad badan ma jirto. Miyigana waxaa nooleeya nicmada Ilaahay keeno, sida roobabkoo kale iyo dhirtoo kale ku qurxiyaa. Haddii marka ay dadku gacmahooda ku jaraan dhirta oo aysan beerin, maxaa dhici kara? Abaar hey haataa imaan karta oo lagu kala guuro. Marka waxaan idin sheegaynaa, walaalayaal, in dhirta la dhowro, bey'adda la ilaaliyo oo aan la jarin, oo laga dhowro birta iyo faaska iyo gubashada iyo jarista intaba, waayo nolosha dadka waxa weeye bey'adda maanta aan ku noolnahay. Haddii dhir la waayo, nolol dhan waa la weynaya. Ay u soo baxeen dad dhirta jira, afartaa geedoo harta oo quruxda badan leh oo deegaanka qurxinaysa ayaa dadka laga celin laayahay oo jarayaan.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaan ka baxsan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waa maalin Rabadaan, balse looma maleeyo inay tahay maalin Rabadaan, waayo waxaa jawiga bedelaya dooggan indhaha u roon iyo sidoo kale biyahan xareedda ah ee halkan ceegaaga. Waa hubanti inaad u xiisi doontin xaalad kasta oo ka jirta halkan.
Dhulkan waa dhul dhoobay meel ka ah, meelna waa dhul haddii lahayd maka ah dalxiis, meelna waa dhulka maaragta haddii lahayd mo dhagax caadiya. Marka alxamdulilah rab, wax la yaab leh oona malaynin runtii ayaan ku arka meeshaan. Runtii aanan islahayn dhulkan dhul noocan oo kale ku yaala. Dhulkan anigu in badan maanan ku noolayn, muddooyinkii dambaan joogay, laakiin waxaan u haystay dhul qaraf ah oo lama degaan ah, laakiin dhul cajiib ah oo noocaan inuu halkan ku yaalla ma malaynayn. Waxaan la yaabay hadda dhowr haro aan tagnay oo meeshaan ku taalla oo midda kale ay ka qaalisan tahay. Waa ujeedun hadda biyaha dhex fadhiya, waa wax cajiib ah. Maaragtay geedaha waa arkaydiin, inkastoo maaragtay dad wax margaratahay ay geedaha dhibaatooyin badan u geysteen, misena waa dhul cajiib ah.